Dee Berberi siday ahaa jirtay, dee mashaayikh baa ku aasan, awliye Ilaahay oo la aqoonsaday baa ku aasan. Berbere waxaa ku taalla meel dadka lagu deldeli jiray. Ingiriisku ma toogi jirin dadka. Qofku markuu dembi lagu helo ee uu noqdo inayto dhagar qabee, waa la deldeli jiray. Berberay ku taalla halkan. Haddaad doontaan.
Maad garanaysaa?
Haa.
Si fiican baad u garanaysaa?
Waxaan ugu haddaynu tegaynaabe.
Waay, markaa dadka waa la deldeli jiray.
Waa la deldeli jiray, ha. Laba xabad dhiig kama daadan jiro dadka. Jiq baasha baa lagu jiqsin jiro, waa meydku baa lasoo qaadan jiray.
Waqtiga Ingiriisku markaa maamulayay wey?
Haa.
Adigu waad soo gaadhay?
Waxaan soo gaadhay anigu 45-kii. May 46-kii meelaha. Kii lagu aasay baa joog yaa lagu deldelaya, Cabdimadoobe nin la odhan jiray. Waan xusuustaanoo nin yara, dumarkii iyo dadkii ka yimi magaalada ee meydka sugaya baa soo raacay. Dee waan garanayaa meesha.
Waana yar baad ahayd. Maxaa dhacay markaa?
Dee waa la deldelay ninkii.
Adigoo arkaya?
Haa, maan anigu ma arkaynin. Gidaar bay meeshu leedahay, hadda weli wuu dhisan yahay gidaarkii. Halkaa gidaarkaasu dadku kaga gudbanaa. Gudaha wax lagu sameynaya maanu garanay, meydka kaalaya qaatun baa la odhan jiray.
Markaa qofka in la soo deldelay iyo in la dilay dee Soomaalida?
Maya, dee dhiig baa ka daadanaya haddii la dilay.
Waay.
Waa la siriiraya uun, caynkaas ahayd.
Kulley Berbera gebigeeduba waa taariikh.
Waa baar.
Jaamacow.
Dee waa Saaxil.
Adigu waxaad hanan qaaday iyadoo dowlado shisheeye ay waddankan uu degan yahay.
Ingiriiskii Haa.
Maxaad ka xasuutaa?
Dee waxaan xusuustaa amnigu siduu ahaa. Mukhsaarow, waxaad tegaysay saldhigga. Saldhiggu wuxuu ahaa halkan saldhiggu wuxuu ahaa halkan iminka xanaan haysay xanaanadu.
Xanaanada dhexe.
Ha, xanaanada dee suuqa dhexdiisa ayaa saldhig ahayd. Saldhiggaa tegaysay. Markaa saldhigga tagsadnaysaanu hebel hebel baa dacwo u qabaa. Dhagax baa lagu soo dhiibaya, dhagaxaas oo kale halkaa agteeda yaalla ayaa lagu soo dhiibaya.
Saldhigga lagaaga soo dhiibaya?
Haa. Dhagax rinjisa oo marsan yahay. Dhagaxaa ugee baad odhanaysa. Mukhtaaroo halkan fadhiyaan u keenaya dhagaxii.
Waan ag dhigaya.
Waxaa leeyahay soo qaad.
Haye.
Waar inaan soo qaadi maayo, maxaad leedahay? Haynu heshiino. Waar ma heshiinayna, soo qaad dhagax. Waa askari dhagaxu.
Oo dhagaxii waxa weeyaanba waa Waa halkan imika waaranka laga dhiibo.
Waa askarigii. Dhagaxaasaa laguu soo dhiibayay. Dhagaxyo iyo bir iyo waxa rinji la mariyey. Cabsidu halkaasay, ammaanku halkaas.
Deetana Ninkii wuu baqanayaa marka dhagaxii ag dhigto.
Ama dadka kaa maslaxaya lagu leeyahay, waar inaan bal dhagaxa u kaadiyo, kaale idin heshiisiin, bal wada hadlo oo markaasuu leeyahay dhagaxa iga daayo, maxaa arrinteeni haddaad doonaysa raggaa imika u sheego aynu wada hadalno. Dhagaxa hadduu diido inuu qaado, waad iska tegaysaa adugu. Askari baa loo soo diraya oo la laalaadinaya gebigiisaba. Dhagaxii baa askariya.
Dhagaxii baa askari.
Ha, amniga halkaasu jooga, ammaanku halkaasu gaadhsiisna.
Cajiib.
Haddii aad doonayso qof oo dadku lagu isyiqiina wax yar buu ahaa. Markaasaad qof baad doonaysaa, waar Jaamac Saleebaaniyo baad doonaya, xagguu joogaa? Waxaa lagu odhanaya waar halkan ka laabo, makhaadda siiteedka waa ka fadhiya. Qof walba meesha fadhiista waa la yaqiina iyo halka uu joogo.
Magaaladaba. Magaalada mise xaafadood bayd markaad ganacsatay?
Dee waxay Daaroole iyo halkaa Jaamalaya la yidhaha imika ee Wadajir la yidhaaho. Dee labadaa unbaa jiray. Iyo halkaa Hindiya Layka la odhan jiray bes. Meel kale ma jirin dee.
Magacyadeedii ma xusuutaa waqtigaa?
Dee magacyadu saddexaasay ahayd: Hindiya Layka iyo Jaamalaya la odhan jiray halkana Wadajir iyo Daaroolo dee qadiim ah. Saasay ahayd.